Kala sooc wado ninkii si xun u fekero.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa caawa waxa ay ku hoyanayaan magaalada Laascaanood, halkaas oo maalinta berita ah loogu balansan yahay in lagu caleemo saaro madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Firdhiye, oo sanadii lasoo dhaafay 2025 loogu caleemo saaray ama loogu doortay inuu sii hogaamiyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, oo ah maamulka ugu da'da yar ee ku biiray maamul goboleedyada dalka ka jira ee dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Maamulkan Waqooyi Bari ex waxaa la dhihi jiray Khaatumo State, balse adeeso waxaa la isku afgartay in loo bixiyo magaca Waqooyi Bari ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maamulkan waxa ay maamul wadaag ahaan jireen ama ay wada shaqeen ama hal gobol ama hal maamul goboleed isku ahaayeen maamul goboleedka Somaliland ama dowlad goboleedka Somaliland, oo markii hore ay wada shaqayn jireen. Ugu dambeyn is-afgarad waa halkaa ka dhacay, dagaal faraha lasoo gubtay oo dhowr bilood socday kadib, ugu dambeyn maamulka Waqooyi Bari waxa ay ka awood roonaadeen maamulkii ay wada shaqayn jireen ee dowlad goboleedka Somaliland. Somaliland oo hadda u taagan in ay ka go'day Soomaalida intoodii kale, una aqoonsatay dowladda Israa'iil inay yihiin dowlad madax bannaan, balse ilaa iyo hadda taasi waa riyo ay leeyihiin dadka inta badan, oo aniga xitaa ah ka mid ah, in maamulka Somaliland uu noqdo maamul dowlad ah oo gooni u go'ay. Waa gobol ka tirsan Soomaaliya ama maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya hoostegi doono mustaqbalka, wixii dhibaataa jiran la xalin doono. Marka hore waxaa rabaa inaan idinla wadaago qaabkii loo soo dhaweeyey madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo caawa ku weynay Laascaanood. Intaa barnaamijku gudagelin, haddii aa cusubtaa soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, videoga like saar si uu meel fog ku gaaro. Weliba haddii aad tahay reer Laaska, waa in aad videogan meel fog gaarsiisiin. Haddii aa cusubtiina, aad channelka kor u qaadiin oo subscribe dhahdiin. Haddii aa horey ila joogtiina, commentiga iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Aad iyo aad ushii kor loo tuuro madaxdadeed inay ku dhaceyso waa ujeediin. Aad bay isugu soo baxeen dadka magaalada Laascaanood si ay u soo dhaweeyaan madaxweynahoodii dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta soo gaaray Laascaanood.
Xasanow, salaan sare. Sool way ku sugaysaa, laamigii safaynoo saxalkii ka dhowrnoo sacabkaanu tubaynay. Madaxweyne, soo dego. Mar labaad salaan kale. Meel saluhu yaallo Soomaali laga raba, calankiina suran yahay baad saldhig waxaan ka furatoona saluugi mayside. Wixii aanu sugayniyo sadkii naga maqnaayo samadaa ku laallaa. Madaxweyne, soo
Aad iyo aad waa hooyo ka mid ah hooyooyinka maamulka Waqooyi Bari oo runtii suugaan ku cabirtay dareenkeedii. Markaana waa madaxweynihii oo diyaaradda kasoo degaya iyo madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari oo calanka Soomaaliya wada. Allah si xun u fikiro aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War ooy Soomaaliya, Soomaali baale, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. Warooy Soomaaliya, Soomaali baale. Waa qiirooday runtii, runtii waa qiirooday. Waa madaxweyne Firdhiye oo soo dhaweynaya madaxweynihiisii dowlad goboleedka, madaxweynihiisii dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii caawa Laascaanood way camiran tahay. Caawa Laascaanood nasiibkii adduunka ayay gacanta ku haysataa, maadaama madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu halkaa ku sugan yahay. Laaska ha iloobina, waa meeshii lagu dilay madaxweynihii dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa meeshii lagu dilo. Waa ilaa uu soo sama bixi, ilaa uu soo sama celi, ilaa uu soo sama celi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Okay. Maxamed Jabuuti waa jeclaa aniga, ninkaan xariif waa. Waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsade Maxamed Jabuutaabi oo halkaa ku kaftamo, way i xereen mooye uu taagan yahay. Yaa marka laaska waa camiran tahay, atatataay waa laaska.
Waa hagaag. Madaxweynaha waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa madaxweynaha sidoo kale weeliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Atatataay.
Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii si kalsooni leh ugu dhex jira. Waxaad daawanaysaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u weeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan. Waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee
Aad iyo aad runtii Laascaanood si qurux badan oo niyad ah ayay waxay usoo dhaweeyeen madaxweynahoodii. Runtii waana dad ay ka go-an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waana ogtihiin dadkani weligood ayay Soomaalida mideyn jireen, weligood ayayna dagaal kula jireen gumaystaha Soomaalida kala geengeenaya ilaa Idraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa ogtihiin meeshii runtii Soomaaliya loogu arriminayey maamulkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu ahaa dhankaasi. Marka reer Waqooyi Bari waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaa ka mid noqoteen maamulada cusub ama maamulka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kii ugu yaraa weliba uu kusoo biiro dowlad goboleed ayaad noqoteen. Weliba si official ah ayaa berito madaxweynihiinii Doctor Cabdiqaadir Firdhiye loo caleemad saarayaa. Ishii bugtaay ku bikacsaa halkaa ka dhici doonta. Wixii intaasi dheer waxaa helayaan maamulka Waqooyi Bari wixii tasiilaad ah oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo qarameynayaa ciidamada hadda maamulka Waqooyi Bari dowlad goboleedka ah ayaa waxaa loo qarameynayaa qaar ka mid a ciidamadaasi. Waxaa loo qorayaa gunadoodii, mushaaraadkoodii ay xaqa u leeyihiin bay halkaa ku heli doonaan. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari waxay heli doonaan wixii mashaariic oo la fuliya oo maamul goboleedyada kale la siiya ayay ayagana heli doonaan oo xaqay u leeyihiin. Waxyaalo badan oo faa'iide ah ayay heli doonaan oo hadda hore aysan u haysanin oo hadda kadib ay heli doonaan. Xuquuq badan ay heli doonaan. Maamulka wuxuu noqon doonaa maamul dowladda federaalka runtii wixii dhankaasi ka xiga ay heli doonaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halgankii aa soo gasheen miro dhalkiisa caawa waa haysatiin. Nabadiina ku fara adeega, horumarkiina ku fara adeega. Waxa waaye midnimadana mar walba waa muhiim. Dadka walaalihiina ee Somalilandna nabad kula noolaada, muhiimadda waa intaas. Maamulka Somalilandna waxaan leeyahay dadkaaga dhinac ka soo raac, dalku waa dalkaagii. Waxa waaye weligeeda laisdili jiray, weligeeda laisdeen jiray. Wixiina gaaray waa lidinka raaligareeyey. Wax kastoo wanaaga nila ogol yahay. Marka inaad gaalo ku carartaan muhiim ma aha, ummadiina dhinac ka raaca. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii kala saar leh, ninkii kala sooc leh, adiga talada ku seegtay. Adduunyadu way og tahay Somaliland inay part of Soomaaliya tahay. Wixii baashaaliya ciyaar iyo waqti in lidinka dhumiyo waa lidinka fiican yahay. Dalkan wuu dhaqaaqooyaa, waa ujeediin. Dowladda Soomaaliya way istaagaysaa haddii la iskaashado. Marka Somaliland waxa waaye dad Soomaaliyeed waaye, wanaagaan u haynaa. Somalilaney, idinkan wanaaga aa idin hayna aqoonsada. Fiidadaana kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantidan dab nabadgelyo.